Maxaan lahaa, waxaa u baahanaa dhalinyarada inay shaqo helaan, inay wax bartaan, inaa iskuulaadka ilmaha u dirsanaa. Ma rabno inaa qabiil iyo inaa maanta dhan isdagaalno, ma fahanteen? Reer Xamaraana laayaan iyo heblaana laaya, waxaas wax jira maahan. Marka waa salaamayaa.
Allah yacisag. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allah alif khayr. Waa mahadsan tahay. Intaasi talo noogu filan, talo iyo waano noogu filan. Nacaybka walaasheen waxay tiri, war nacaybka tuura. Abtiyaaladay waxaan leeyahay, nacaybka tuura. Soomaalidu col idinlama aha, Soomaali waa walaalihiin, way idin jecel yihiin. Nacaybka iska tuura.
Abtiyaashay ani Isaaqoo dhan abtiyaala ii yihiin, laakiin Garxajis weliba Habar Yoonisa abtiyaal iyo, ma fahanta, Muuse Ismaaciil abtiyaashay waa jeclahay, anoo gabar Hawiye ah madaxa ii saaran.
Waa Ceerigaaba weyaan, Ceerigaabaa tahay marka. Ceerigaaba.
Ceergaabo Waaye, haa.
Abaay abaay, waa laandheerayaashii Garweyn nimanka la yidhaha malaa weyaan.
Garweyn, aad iyo aad.
Ayoy, waa laandheeri baa dhalay Garxajis. Waad iyo aad baad nuuray mahadsan tahay.
Marka waa ku salaamaya Dhammaan Isaaqoo dhan abtiyaashay waayo, anoona kala saaraya, marka waa ku salaamaya.
Allah yacisag, Allah yacisag. Marar badan qolkayga waa kugu soo casuumaya, waa ku soo qabanaya. Allah ku barakeeyo.
Haye abti, haye, salaam calaykum.
Haye haye, naadi haye. Soo dhawow inanta kale Nuuro ugu qoran tahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
See tahay walaal?
Nuuro, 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 inantaydii miyaa?
Haa, Naaji waaye. Magacaas ka bedelay.
Soo dhawow, haa, sooma fiicnid?
Haa, Najma Nuuro waaye, iska fahan.
Ah, okay, imkaan gartay, waa ka soco.
Way walahi ani markaan arko qolkaada furan waa iska farxaa because like qolyaal badan aan arkay oo Soomaalida loo ceenayo, kuwaas qolyaashaas markaa galo soo niyad jaba. Laakiin qolkaada waa very happy, masha Allah. So waxaa rabay inaan ku weydiiyo, adii waagaa yareed maxaa lagu soo koriyay ama like maxaa laga sheekeyn jiray ina Soomaali inay ku neceb yihiin waxaas, like waxaas rabay inaa iga sheekeyso.
Haa, waad mahadsantahay. Su-aashaas xataa TV ay weydiiyey. Horta dhibaatadu halkay ka dhacday waxa weeyaan, aniga maan kusoo korin Somaliland ama Hargeysa kumaan soo korin iyo waan haa noloshaydii kow markaan dhashay Sheekh magaalo la yidhahdo ayaan ku dhashay, oo weliba miyigeeda ayaan degnaa, laakiin hooyiyo reer miyi bay ahaayeen markaa iyo faamiligu. Markaas buurta Sheekheed maqashay, halkaas ayaan aniga ku raaci jiray. Aniga 4 jir miyaa mise 5 jir, 4 jir markaan ahaa mise 5 jir meelahaas ayaa adiga laiga soo kaxeeyey Berbera oo walaalkay oo beera haysan jiray ayaa lay keenay. Kadibna ninkaas ayaa iskuul igu daray. Iskuulkii koowaad Uuladaa la yidhahda, Uuladii baa laigu daray. Iskuul baan markaa ka dhigtay Berbera la odhan jiray, hablaha iyo wiilasha, iminka Cajab baa la yidhahdaa, ayaan ka bilaabay. Kadibna 5 sano markaan shan galaas dhigt aan afar foorarkii aan dhameeyey, fayfafka iskuul kalaa loo wareegi jiray oo dharcasta la odhan jiray. Kaa markii fayfkii aan galay kadib ayaa Jabuuti lay qaaday. Waxaan u malaynayaa inaan ahaa 11 jir markii Jabuuti la geeyey. Jabuuti anigoo carruur labaan ka imi. Marka Saxar la aad baad u mahadsantahay walaal, jazaaka Allah alif khayr. Marka Jabuuti maadaama aan ku soo koray, weynaantaydii ku soo qaatay, waa waddan caddaan, Faransiis baa jooga, Carab baa joogta. Weliba aniga xaafad Jima la yidhahdaan deganaayo, Carabtu ay degan tahay. Marka de xadaarad baa taalla, ay Gadabiirsi baa jooga dadka la yidhahdo oo degan, Ciisaa jooga iyo Isaaq iyo Carab iyo Cafar iyo Ciise. Adugu inta majoritiga ugu badani waa dadkaas. Soomaalida kale qaar way ka joogaan, laakiin de inta horta u badani waa inta. Adi calaa kulli xaal dadkaas baan kusoo dhex karay oo cuqdad male Jabuuti. Macnii waa dad xadaarad. Ciyaalkooda markuu 6 jir yahay, 6 markuu noqdo sano, luqadda Faransiisku toosu bilaabaya ilmaha yar. Iskuulka la geeyo ba be bi bo Soomaali dhan ma loo dhigayo, luqadda Faransiiska ayuu halkaa ka bilaabaya. Inankaasi markuu 10 jir yahay already xadaaradda ka socota Faransiiska, Baariis iyo adduunyada ka socota ayuuba la jaan qaadayaaba, uu la socdaaba, oo isagoo Xumbuli iyo Kartoon iyo Burcakibir iyo magaalada Jabuuti xaafadaheedii isagoo degan buu haddana aqoon ahaan ilmahani wuu dhisan yahay oo dunidu say wax u wada qaybsato ayuu luqadda Faransiiska ku baranayaa qofkani. Marka meeshaasaan ka imi. Xataa been kama sheegayo haddaad tiraahdo matalan qabiilka ugu weyn waa qabiilka Ciisa la yidhahdo ee madaxweynaha Jabuuti uu ka dhashay. Haddaan israahdo nin Ciisa aan israahdo talow ma qabiil qabyaalad ma yaqaanaan, been baan ka sheegay haddaan idhahdo waa qabyaalad be. Hadduu u bato ninkaasi wuxunayaa dadku waa wada Ciisoo, nina caara ma dheera, waa dhaqanay iska leeyihin. Waa hadduu u bato waa calool xumana kama aha Weliba arrintaa wuxuu leeyahay gaalkaba camalkiisa caddeeye waa Ciise. Ma kala hadhaan labadaa eri, laakiin qabyaalad ma yaqaanaan dadka reer Jabuuti. Jabuutiyaan baan habay konayaan reer Jabuuti. Xataa hoos looma dego, Isaaq baan ahay iyo Samaro Gadabiirsi baan ahay iyo waxaan iyo no. Inta badan way ilaaliyaan, waxay ilaashadaan magacaa Jabuutiyaanka inay magacaa ku jiraan dalladaa Jabuutiga. Marka markii aan ka imi aan imi Hargeysa, wallaahi 1991kii ayay ahayd baan malinaya markii lagu soo noqday waddanka. Markaas baa dhegahaygu ku soo dhaceen mujaahid iyo nacaybka Soomaalida iyo waana la laayey iyo waana la xasuuqay iyo aan dhammaad lahayn
Sax.
runtii. Kadibna Ilaahay amarkiisa muddadii aan joogay maa wixii ka dambeeyana Carabta Sacuudigaan soo galay, Imaaraadkan haddana joogay. Markii dambe aan ku noqdayna wax yar baaban joogay, kadibna Sweden ayaan imi, kadibna waa aniga London maraya. Marka maan runtii xilligaana nin xamaalanayo murqumaalaan ahaayo, maan ku mashquuli jirin jabay jabaydan iyo wallaahi waxaan aniga laftaydu go'itaankan maan jeclayn oo inay dadku walaaloobaan ay Soomaalidu isku mid ahaato ayaan jeclaa. Laakiin maadaama bay'adii iyo dadkii ay kaa badan yihiin, dee dadkii waad dhex joogaysaa, ka mid baad ahaanaysaa. Marka laakiin dee waad iga arkaya dee nacayb aan dhammaanayn, been aan dhammaanayn, waan go'aynaa berrito saa dambe oo 33 sano maraysa. Iyo waad iga arkaya maanta Itoobiyaankii in laga doorbidayo qofka Soomaaliga, in Itoobiyaanka najiska ah ee dulliga ah ee waxaan ku yidhi kaadida aan iska maydhin ee hilibka qeyreen cunaa inuu ka qiimo badan yahay qofka Soomaaliga ee Muqdisho ku nool ama Baydhabo ku nool ama Galmudug ku nool ama ku nool muxuu ahaa Puntland ku nool ama Khaatumo ku nool. Waxa ka qiimo badan najiskaa xun ee dulliga ah baa ka qiimo badan oo ay qiimanayaan dadkan ka soo jeeda. Marka waa adigaa sheekadaa dheerigeliye, ma ihi qof ku soo
Maya, because waxaa jiraan dad oo like lagu soo koriyo nacaybkan mogte ilaa ay markay weynaadaan oo ku jiro. So I just wanted to backstory la rabay like camal ina adi like so adi waxaa dhahaa waa ku soo dhex kortay like magaaladaas oo Hargeysa, laakiin weligaa waxaas like ma aaminsaneed somaho?
Ma anigu kolleyba dad badan markaan ku yidhi war inaga daaya xataa sidaan waxaan caqli maaha, waaba lagu qabsanayaa, waa lagu dilayaaba, ma hadli kartide, ama waxa lagu leeyahay qarandumis baa to waa lagu xidhaya. Marka markii aan qurbaha soo galay, Soomaalidii baan haddana macallin u noqday, Soomaali baan ku dhex jiray.
Sax.
Mar qura Soomaalida kama dhex bixin. Way yar yihiin baan ku yidhi meelahay fadhiistaan dadka aan ka soo jeedo inaan fadhiisto. Wallahi iminka UK way yaqaanaan dadku, wallahi alcadiim, makhaayadaha aan tago iyo meelaha aan tago dhammaan Soomaali baa leh.
Maasha Allah.
Waayo waxaan diidayaa dhasmoral baa kugu dhacaya. One minute haddaad la fadhiisato wuxuu ku leeyahay waa caytamaya un, dad buu haystaa un dad wax. Marka waxaasay iyaga waxay moodeen inaad noloshu nacayb maaha. Xataa haddaad doonaysa inaad go'do, walaalaha Soomaaliyeed hor fadhiiso, la hadal, waxa yagiina siiya dheh, wada hadla.
Ah, laakiin Soomaalida waa ku dhex jiranaa cause hadda saan like parliamentka iyo like xagga xitaa lacagta xaggaas ay ka helaan, weli governmentka like way ku dhex jiraan.
Laakiin waan ku nacaya.
So adigoo haddana dadkii ku dhex jirta haddana gees khiyaaliyaad adduunka ka dhaadhicinaysaa somaho. Xalay waxaa ku jira live oo like Oromo iyo Ethiopian, waxaana ku jira Somalilanders aa ku jiraan, wiil iyo gabar. Intuu badana kuwa uqdada heesa waa kuwa Londonka sheegaysa ay ka soo jeedaan. Waxay ku dhahayaan British, aniga British Somalilander ayahe. Bis waxaan la yaaba leh, I don't know, they try so hard inay waxay isku dayeen saaid inay dadka ka dhaadhiciyaan waxaan oo meel la gaarinin, laakiin insha Allah Ilaahay xaqaa tuso. Aniga waxaa kasoo jeedaa Somali State, Somali Galbeed. So insha Allah waxaa rajeynaya one day Soomaalidan kale, because
Itoobiya ka waran waaye Soomaali Galbeed Itoobiya hadday Itoobiya waxay leeyihiin Itoobiya waa dahab, Hargeysaan keenaynaa, tujaar baan wada noqonaynaa. Soomaali Galbeed Itoobiya say u gashay?
Maxaa ka wadaa?
Yani Soomaali Galbeed Itoobiya sooma gumaysato? Yani wax miyay qiimaysaa?
May, dadkana way laayeen. So aniga waxaa rabnaa le dadka kale Because hadda lacala hadduu dagaal ka dhaco Soomaaliya Ethiopia, Soomaalida waxay leeyihiin gacan advantage ay leeyihiin because anaga xagga u joognaa Ethiopia somo. So hadda isku dayaan inaan iyagu soo xadgudbaan, anaga we're the first people oo u dhimanaysa Soomaalinimada.
Oo la dagaalamaya, u dagaalamaya, yes.
So waxaa rabnaa inaa inka like first Soomaaliya inta anagana caawin, because wadan waxaa naga maqan dhul badanaa naga maqan, including Ogaadenia. So waxaa u baahanay inaa inka gacmaha isqabsatiin, nacaabkan dadkan ka dhexeeyo Soomaalida inaa la joojiyo.
Maasha Allah.
Anagana so anaga inaa noo imaatiin oo anagana gaalada naga dhex bixisiin. Anaga ma rabno inaan la joogno Itoobiyaanka. Dhulkeena xoog xooga Britishka noo qaateen. Anaga ma rabno inaan go'no, ma rabin, laakiin qasab wax saas anaga anaga noo
Xoog baa lagu bixiyey, xoog ah Britishka xoog bixiyey.
Yeah, so like meel kastay Soomaali joogto, Soomaalinimada way jeceshahay. Qoladan oo Somaliland kulli maahan, inta uqdaysan oo u duceynaa insha Allah Ilaah inuu uqdada ka bixiyo.
Ma aaminsantahay insha Allah one day Somali people will be united?
Insha Allah, positive inaa si fiican inaa u fikirto waaye, like si oo positive. So insha Allah one day waa aaminsanahay. Dadkan waaweyn hadda Muuse Bixi oo kale, kuwaas Ilaah hata aakhirada iska aadaan, kuwa yaryaraa soo kacayaan.
Waayahay walaalo, dad kalaa soo qabanaya. Jazaak Allah khayr.
Ayaga xumaana Muuse Bixi waxaa muu qabi waxa masku nihi yani, like qabiilhan hadaa loo like waa nin Soomaali, like ma jecli wuxuu sameynayo, like Soomaali isku diraa ma jecli. Insha Allah na Soomaali hal waaye, halna weligeed waa noqoni, qabiilkana naga daaya insha Allah. Walaalo, ku salaamaya.
Haye walaal, aad baad u mahadsantahay, baaraka Allah fiik, aad baad u mahadsantahay, jazaak Allah alif khayr. Waayahay, inta aanan dadka soo qaban waxaan dhex gelinayaa mawduucan aan soo qabto mawduucan. Okay, Hargeysa markii la soo galay, sidee shacabka Isaaqa ah looga dhaadhiciyey nacaybka dadka koonfurta? Yaa ka qayb galay? Culimadu arrintaasay u arkayeen Isaaqii inay faafto, maxay wax uga qaban waayeen? Dembigaa wax ma ku leeyihiin culimada Isaaqu? Haa, way ku leeyihiin. Markii waxaan faafayey nacaybka Soomaalida, markan la ururinayey, war dee ii garaaca shaashadda, away Soomaalidii aan jeclaa? Ii garaaca, ii garaaca, ii garaaca shaashadda, ii garaaca.